Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 6 ee ka mida qeybaha hore suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa min daabbatin fi lard, shay noolo ah oo dhulka dul socdaa ma jiro, ilaa hadduu jirana cala Allaahi risquhaa, alla dushiisa ay arsaaqadiisu saaranta oo Ilaahay baa u ballanqaaday. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, mustaqarahaa, meesha ay ku sugmayso, wa mustawdacahaa, iyo halka ay degayso. Kullun, dhammaantood noolahaasoo dhammi, fii kitaabin mubiin, waxaa iyaga iyo macluumaadkooduba ku sugan yihin kitaab cadoo lowxulmaxfuudka ah. Wa huwa Ilaahay aladii khalaqa asamaawaati waalard, waa Ilaaha abuuray samooyinkii iyo dhulka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshiga Ilaahayna biyo dushood buu ahaaday. Liyabluwakum buu idiin abuuray si uu idiin imtixaano, ayukum kiina axsanu camala, xagga waxqabadka iyo shaqada fiican. Walain qulta, haddaad Nebi Maxamedow tidhaahdo, innakum idinku mabcuuhuuna min bacdi almowt, geerida kadib baa laydinsoo noolaynayaa, layaquulanna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan oo ay odhanayaan, in haadaa ilaa sixrun mubiin, kaasi ma ahaanin sixir cad mooye wax kale, waa sixir waxaa la idiin sheegaya. Walain akharnaa canhum alcadaab, haddaanu cadaabka ka dibnigna buu Ilaahay yidhi oonu u kaadinno ilaa ummatin, muddo, macduudatin, tirsan, layaquulunna, waxay gaaladu odhanayaan, maa yaxbisu, maxaa dibdhigay cadaabka, muu keena Muxamed. Alaa hooyaay buu Ilaahay yidhi, yowma yatiihim, alaa yowma yaatiihim, maalinka uu cadaabkaasi u iman doono, laysa masruufan canhu, ma noqonayo cadaabkaasi mid laga duwaya, toos buu ugu dhacayaa. Waxaaqa bihim, waxa ku degay ku dhici doona, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii gaaladu ay ku dheeldheelayeen. Walain adaqna alinsaan, qofkii bani aadamkaa haddaanu siino ama dhadhan siino, minaa raxma, xagga yaga haddaanu naxariis iyo wanaag ka siina buu Ilaahay yidhi, uma nasacnaa minhu, kadibna aanu ka qaadno wixii aanu siinay, uma nasacnaaha minhu, aanu ka qaadno wixii aanu siinay, innahu isagu la ya-uusun kafuur, waa mid quusasho badan oo gaalnimo badan buu Ilaahay yidhi. Waxa aynu ku dhex jirnay suuratu Huud aayadihii qeybta hore ee ka warramayay subxaana wa tacaala Ilaahay awoodihiisa la yaabka badan ee cajaa'ibka ah ee cilmiga badan qofka bani aadamkii uu ka kororsanayo, caqligiisa kobciya, kuna qancin doona markaa caqiidadii wanaagsanayd ee la doonayo inuu aqbalo. Marka awoodaha Ilaahay waxaa ka mid ahaa inuu sharcigan dadka siiyey iyo kitaabkan Qur-aanka ah ee qiimaha badan, inuu yahay ka isagu dadka u dembi dhaafa, inuu yahay ka aakhiro xisaabinaya, inuu yahay ka cilmigiisu aada u xeel dheeryahay ee uu isugu mid yahay qofka wax qarsanaya iyo ka wax muujisanaya labadaba. Awoodihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay ka isagu xarsaaqa, arsaaqadiisu waa mid u qoran oo u diyaarsan noolaha uu abuuray oo dhan, mid itaalkiisu badan yahay iyo mid aan itaalkiisu yar yahay labadaba. Markaa Ilaahay wuxuu tusaale inoogu soo qaadu indhaheenna u jeedinayaa si aynu ugu wax qaadanno nooluhu siduu u dhan yihi, addawaab cala alardi kulliha, shay kasta oo dhulka dul tukubaya anigaa ballan qaado arsaaqadiisu Ilaahay bay saarantahay baa Ilahay buui. Taa macnaheedu markaa waxa weeye laa takhaf calaa nafsika min dihaabi risq faina risqaka madmuunu lak. Arsaaqadaada ha ka warwarin qof yahow, Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Waayo dee adiga arkayo adduunkan aynu ku noolahay, mid waliba waxbuu cunayaa, intifaacsanaya, mid gaajo u dhimanayaa ma jiro.
Welibana marka ay bani aadamka laga tago, xayawaanada kale ay naga faraha badan wax kayd dhigtaana way yari. Kaydka waxa dhigta xayawaanada arsaaqada kayd u samaysta waaba yaryiinba. Baalkaa la yidhaahdo aboorka, quraanjada, shinnida, dhowr shay oo noocaas weeyaane, mid waliba wuxuu iska kalahayaa subaxdii. Siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen, tala saarashada dhabta ah, dabcan iyadoo dee qofku ficilkiina uu la imanayo, wuxuu idin arsaaqi lahaa sida uu shimbirtaa u arsaaqayo. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Subaxdii way kalahaysaa iyadoo gaajaysan, iyadoo dheregsanna way imanaysa. Waa insaankii waxbaa lagu tusaalaynaya. Marka naftaada ha uga baqin inay arsaaqadii ku dhaafto. In badanna rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu qur-aan ka sakoobay nagu dhiiri gelinaya xalaasha inaynu cunno. Naf walba Ilaahay waxa uu qoray arsaaqadeeda, qofna inaanu dhimanaynin buu Ilaahay qoray ilaa uu dhammaystay arsaaqadiisa. Malagu wuxuu ii sheegay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha. Ilaa uu qofku arsaaqadiisa dhammaysto ma dhimanayo. Ittaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada oo dariiqada wax u raadinaysaan wanaajiya. Kolley waad helaysaa, gobonnimo ku raadi iyo xalaal oo warwarka ka daayo, maxaa la liqaayo xaaraan ha raadini. Aad baana inoogu badatay wakhtiyadan dambe xaaraamtii, oo dadka kolka iimaankooda uu daciifo xaaraantu waxba ugama duwana xalaasha. Qofkuna inta faraha badan markuu waxaa ururiyo ururiyo, haddii Ilaahay hanuuniyo diiqad buu galaa marka dambe. Hor waxaan sidaa tidhaahdaa, wuxuu wax laga taga ma aha. Waxaan xasuusanaya habeen dhoweyd baa TV-ga gabadh baa na soo weydiisay, waxay tihi saddex guryo waaweyn baan leeyahay, ninkaygu khamri buu nooga dhisay, iminka ifuriyo carruurtii baan hayaa tobaneeye ku dhawo sagaala, laakiin dee guryihii khamrigunbaa ka biiliya ciyaalkii, maxaan yeelaa? Way gubanaysaa mogta. Dee waxaan ku ihi ka dhex baxoo dee bal waxyo amaahoo dee booshari furoo meelaha ka biili, anuu dee kuu fatwoon kari maayo guryo khamriga qaadee. Way xejin weydo, maalmo kadibba haddana guriga igu timi, mise waaba iyadii, anigii waa anigii uun, wax kale ma haysaayoo qiila dee waan soo yaro taaganahay, guryihiina siba u waaweyn oo laga tegi kari maaye. Culimmadii oo dhammina intaa aad ii sheegtay ba ii sheegtay. Waxaan uga jeedaa xaaraantu waxay ku fiicantahay intaanad asadkaa ka samaysay ee ibliisku aanu kugu gaban, ee aanay kugu buurbuurnaan, ee aanu kugu cuslaanin. Qofkii iimaan baa shidayo, qofkii markii dambe iimaankiisii baa kobcay oo uu soo toobad keenay oo dareen buu yeeshay. Laakiin maxaa ku adag? Waxaan oo dhan iskaga tagunbaa ku adag. Mar kale shaydaanku wuxuu leeyahay dee badiilna ma haysid, nolosha cirkaas miyaad ka soo dhacaysaa ma sagxaddaad tegaysa? Marka waxaynu leenahay dadka khamriga iibinaya, kuwa jaadka iibinaya, kuwa laaluushka dadka ka urursanaya, kuwa xoolaha ummadda iyo hantida ummadda qaadanaya, xaaraanta isticmaalaya ama daroogadaba iibinaya, waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsadoo baashaasi intaana heerkaa gaadhin aynu ka sheekaynayno ee qalbigaagu aanu lababoglaynin ee aanaad aakhire Ilaahaysa soo hortaagin, iminka inaad ka toobad keentaa waajib oo danaha guud aad geliso, adiguna dar alla aad u foof tagto. Wamaa min daabbatin fi lard ilaa cala allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Aniga arsaaqadaada anaa ballan qaadae ha warwarin baa Ilaahay u leeyahy. Riwaayo kaloo saxiixii waxay ahayd qofka arsaaqadiisu waxay u daba cararaysaa sida geeridiisu u daba cararayso. Waxaynu ku qanacsanay malagu inaanu inaga hadhayn. Ku qanac arsaaqadiina mar baa lala qoray dhimashada inaanay iyana ku dhaafayn. Haddaad Afrika joogto intii ubaad cuni, haddaad badaha jiidhood, saxaraaga jiidhood, Yurub ka soo jeesatana waa intii uun, ma kordhayso. Sbiidhkii arsaaqaddu miyuu kordhaya? Waa intii la qoray uun. Marka Ilaahay iska iimaanso oo xaaraanta baryahan dambe aadka u badatay qoloba dhinac kaga soo wareegayso, Ilaahay laga cabsado. Marka mustaqarka iyo mustawdaca, mustaqarku waxa weeyaan naftaasi waxay ku sugan tahay adduunyada, mustaqarkuna waa qabriga iyo aakhiro. Mustawdacu baan leeyahay waa adduunyada mustaqarkii, mustawdaciina waa aakhiro iyo qabrigii. Markaa halka soo horaysa iyo halka dambaysa labadaba wuu ogyahay. Mustawdacu waa stoorka dambe mogti, mustawdac waxa la yidhaha stoorka. Mustaqarku riximka hooyadana waa lagu fasiray. Qofku markuu riximka hooyada iyo makaanka hooyada ku jiro Ilaahay baa og iyo noolo waliba. Marka uu mustawdaca ku jiro stoorka shishe oo tagoogga aabbaha ah, Tagoogga aabbahana wuu kaaga warhayaa, riximka hooyadana wuu kaaga warhayaa. Macnayaal badanoo kuwaas ka mid yihiin baa la saaray. Macnaheedu waxa weeye qofkan Ilaahay waxba kuma seegana, isagaana wada, isagaana arsaaqaya. Shay walibana dee kitaab cad buu ugu sugaya oo lawxulmaxfuudka ah. Awooddiisa eeg, caalamkan uu abuuray ciriyo dhulba 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Mar keliyuu odhan karaya kun fayakuun, laakiin wuxuu ina barayaa sida xikmadda ah ee wax loo miyiriyo, ee wax loo nidaamiyo, ee wax loo sugo ayuu ina barayaa. Carshigiisuna biyo guudkood buu ahaaday, oo carshigaasoo ah makhluuqaadka ka u weyn. Xadiidka saxiixa nabiga waxaa ku sugan calayhi salaatu wasalaam, kaana allaahu qabla kulli shay, iyadoon waxba abuurnayn buu Ilaahay jirayba. Ila Ilaahay waa khaaliq makhluuqaadkao dhanna isaga abuuray. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna biyo guudkood buu ahaa. Biyahaasi halkay siday sii faragelin mayna, laakiin nusuusta saxiixa ah sidoodaynu u rumaynaynaa. Wuxuu idiin abuuray si uu idiin eego kiina camal wanaagsan, liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Marka adduunyadii xikmad baa loo abuuray, waynu ku casuumanahay, tijaabaynu maraynaa. Marka ayaamahaynu halkan marayno qolo waliba tijaabay qaadanaysa. Qarnigani wuu maray, qarnigii kalaa dhaafay, qarnigii kalaa daba socda, kuwaasumaynu inana ka midna. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Caalamkanba geeridiyaas iyo noloshaasi waxay isu daba socdaan, camal baa dadka laga rabaa, ka camal wanaagsanna waa la eegaya. Idan markaa arrintii waa camal, waa kow. Camalkiina iska sameeyun maaha, waa camal wanaagsan. Camalkuna wuxuu ku wanaagsanaadaa inuu caqiide fiicanna ku salaysan yahi iyo daacadnimo, diinta islaamkana waafaqsan yahi. Markaasaad la shirtigi karaysaa camalkaasoo Ilaahay isla hortaagi karaysa. Nimankii haddaba camalkaa diiday, caqiidadii u horreysay diidan yihiinoo waa aakhira diid. Ilaahay awooddiisay dafireen. Walain qulta inakum mabcuuhuuna min bacdi almowti layaquulana aladiina kafaruu in hada ilaa sixru mubiin. Haddaad aakhiraba sheegto oo tidhaahda inta dhimateen kadib baa laydinsoo noolayn, waxay leeyihiin gaaladii kani waa sixir cad. Keebaa sixira? Qur-aanka aakhiradan sheegayaa sixira. Qur-aanka aakhiro ka warramaya iyo in laysu soo noolaynayo wax la rumaysan kara ma ah bay yidhahdeen. Nasiib daradaasaa ku dhacday. Alkhaaliqu likulli shayin min gayri shayin qaadirun calaa icaadati almukalafiina bacda mowtihim fayujaaziihim calaa afcaalihim. Ilaahay shay walba wuu abuuray isagoon shaynaba ka eegan, ila waa badiic. Shay walba wuu bilaabay isagoo meelna aan naqshadiisa ka eegan. Marka Ilaahii shaygan abuuray isagoo shaygu aan jirinba meel laga eegtana lahayn, soo celintiisuna way isaga dhib yartay. Waxaan uu soo celinayaa soo celintiisu tii hore waaba uga dhib yartay. Waxaan uu soo celinayaa si uu dadka u abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Camalkiina wuu kala baxayaayo, camal wanaagsan oo tayala iyo mid fashilan. Idan maxaa laynaga rabaa? Ixris an takuuna axsana camalan qabla an takuuna akara camalan. Ha isku dayin wixii inaad badisa une, inaad tiradiisa badisa waxaa ka muhiimsan in tayadiisu wanaagsan yihin. Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu yihi laba ragcadoodoo la aqbalaa iga fiicna afartaas. Cusmaan binu Cafaan baa xajkii dhammaystiray salaadihii. Suu yihi wallaahi afartaa uu dhammaystiray waxaan anugu ka jeclaa laba sunnaha waafaqsanoo uu gaabiyo, siduu nebigu u gaabin jiray buu leeyahy. Walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduudatin layaquulunna maa yaxbisu. Cadaab kolle way suran yihiin gaalka haddaan yaro dib dhigo waaba dheeldheelayaa, waabuu soo dhiiranayaa. Wuxuu leeyahy cadaabka keende, cadaabkaa laftiisaan jirin hadduu jira maxaad ula soo dhaqsan weyde? Nebigu sidaa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa afxumada iimaan laawaha. Marka calaa kulli gaafilin an yantabiha walaa yaktara bisalaamati walihmaal, bisalaamati walimhaal. Marka qofka haafilka ah ee xikmadda Ilaahay iyo sirta Ilaahay ka dhacsan, waxaa waajib ku ah inaanu badbaadada iyo nabadgelyada iyo ukaadinta Ilaahay u kaadinaya aanu ku kedsoomine, uu ka faa'iidaysto fursadda uu haysto. Waliyatacid bicaaqibatihi wa taajiilih, bicaafiyatihi wa taajiilih. Qofkani ha ka faa'iidaysta caafimaadku Ilaahay siiyey iyo dibdhiga uu dibdhigay, laakiin yuu dedejisanin halaag kollayba u diyaara. Marka ereyga umma Qur-aanka macnayaal badan oo tobaneeye ku dhow ayuu yeeshaa, ama luqa alcarabiyaba. Haddii aanu halkan iminka wuxuu u taagan yahay mudda, haddii aanu muddo kadib dhigno cadaabka, Suuratu Yuusuf waxaa ku sugnayd ku arki doonaa insha Allah, wadakara bacda umma. Ninkii isaga ahaa xabsiga ka soo baxay Nebi Yuusuf buu xusuustay, bacda mudda ayay xusuustay. Ummad qolo wakti noolna way noqotaa, mararka qaarkoodna waxay noqotaa diintay noqotaa iyo almilla. Waina haadihi ummatukum ummatan waaxida, jamaaca min annaasna waa lagu fasiraya, diintana waa lagu fasiraya, millatukum millatan waaxida. Mararka qaarkoodna dee wuxuu noqon karaaba qofka qaa'idka ah ee isagu sifooyinkii ama tilmaamihii ummaddu ay la kala tagsanayd isaga ay ku urureen. Ina Ibraahiima kaana umma, Nebi Ibraahim keligii baaba ummad ahaa buu Ilahay. Marka mid walba meesha ku munaasib, wixii ku munaasibaa lagu fasiraya. Alaa yowma yaatiihim laysa masruufan canhum waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Dabeecaddii waxay noqotay xaaladdu Ilaahay kula dhaqmayaa waxa weeye nimankaa iyagaa cadaabkii maalinka u yimaado kolleyba wuu ku dhici doonaa ee waxba yay dedejisanin. Qofka bani aadamkee noocan oo kalea dareenkiisa un adduunyadu ay ku weyn tahay ee aan iimaan lahayn, aragtidiisu way gaaban tahay, waa indha ku garaad leh. Maaha qof meel dheer wax ka eega, maaha garaadkiisu miduu fog yahay, laakiin kolba waxa uu arkayo ayuu ku xisaabtamaa. Bal eeg siduu Ilaahay uga warramayo: walain adaqna alinsaana mina raxmatan uma nasacnaaha minhu inahu laya'uusun kafuur. Walain adaqnaahu nacmaaa bacda daraa'a masathu layaquulanna dahaba asayi'aatu canii inahu lafarixun fakhuur. Afartaasi fuu leeyahy qofkaasi. Marka hore waa maxay? Waa ya-uusun. Marka labaad waa kafuur, marka saddexaad waa farix, marka afraadna waa fakhuur. Waxaan oo dham waxay ka turjumayaan aragti gaabnaan, waxa ay ka turjumayaan iimaankiisu inuu yahay adduunyada oo waxa uu markaa haysto inuu rumaysan yahay, waxaanu garanaynin waxa wax ugu dhaceen iyo waxa dhibka looga dulqaaday toona. Ibtilaa'aadka iyo tijaabada Ilaahay addoommaha uu mariyo ayaanu garanaynin. Marka naxariistan Ilaahay uu siinayaa waxa weeyaan nicmadii adduunyada, waa dadkii, duunyadii, caafimaadkii, horumarkii, madarkii, wixii uu addoonku u baahnaa adduunyada ayaa mar la siiyaa, marna dee waa laga qaadaayo. Adduunyadu sideedaba dee si qura ma daa'imto, dawaamulxaali min almuxaal, xaaladda adduunyadu si qura kuma socota, isbedeladaa ku badan. Markuu naxariis helo ee haddana ilan joogi maysee laga qaado, waa ya-uus, haddana waa kafuur. Markaanu haddana nicmadii dhadhansiina min bacdi daraa'a masatu, dhibaato taabatay dabadeed, oo dhibkaasi wuxuu ka soo gaadhay naftiisa iyo ehelkiisa, wuxuu leeyahy dahaba sayi'aatu canhu, waxa iga tegey waar wixii ina haystay, abaarihii baa ina dhaafay, waar cudurkii wayna dhaafay, colaaddii wayna Ilaahay baa inaga qaada odhan maayo, waar wixii hadda waynu ka dhex baxnay, cunsurtii way naga hadhay, hadda waynu labannahay. Xaggaas uu kacayaa, Ilaahay uguma mahadnaqayo. Marka arrintani waa arrin Ilaahay uu ku eedaynayo qofka noocan oo kale ah, waxaana laynoogu sheegayaa inaynu ka durugno oo aynu ka fogaano. Marka sha'nu linsaan alcajuul alqaasir annahu yaciishu laxdatahu alxaadira, laxdatahu alxaadira. Qofkani waa qof nool saacaddiisanu, saacaddii tagtayna ma yaqaano, ta soo socotayna ma yaqaano, wixii tegay kuma cibro qaato, waxa soo socdana uma diyaargaroobo ama kama diyaargaroobo. Marka waa ya-uusun min alkhayr, kafuurun binnicma. Khayrkuu Ilaahay siiyey wuu ka quusanaya kol hadduu waayey, nicmadii Ilaahayna uguma mahadnaqayo. Idan markaas waxaa la doonayaa qofku inuu noqdo qof miyir qabo oo dee ka faa'iidaysanaya deeqda Ilaahay uu siiye, Rabbina ugu mahadnaqaya. Marka farixu ma aha farxaddii caadiga ahayd oo nicmo hadduu Ilaahay ku siiye inaad ku farxdaa waa sax, ee waxa weeye waa waxa weeye faan aan idhaahdee nicmadaas waa farixaas, waa kibir, wuu ku kibrayaa. Fakhuurkuna waa faan oo wixii buu sheegayaa inuu isagu leeyahay.
Oo dadka waxaad ugu faani kartaa waxaan markaad adigu ku abtirsanayso. Ninkii Qaaruun la odhan jiray wuxuu lahaa innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waxaan waa la go-aysaane aqoonaan leeyahay baan ku helay, idinkuna aqoontaasaydaan haynin. Marka Ilaahay uma nisbeeyo nicmada iyo deeqda insaanka iyo qofka had iyo jeer liitaa. Inamaa yuriidu allahu tacaala bicibaadihi alyusra lalyusr, ama man yanaaluhu min aduri fadaka ibtilaaء aw cuquuba. Qofka wixii ku dhacaa ama waxay noqonaysaa iyadoo la imtixaanayo isagoo iskaba wanaagsan si ajri iyo abaalmarin ay u korodho, ama waxaa ku dhacayaa cuquub ugu dhacayaa. Laakiin labada jeer mar walba waa ku fashilmayaa qofkan aan Ilaahay rumaysnayn subxaanahu wa tacaala. Marka tilmaamahaas waa wax la inooga digayo si aynu uga fogaano. Allahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waa aayadda 11 suuratu Huud. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ila aladiina sabaruu, kuwii sabray mooyaane, wa camiluu saalixaat, camalada fiicfiicanna la yimi, ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun kabiir, iyo abaalmarin weyn. Falacallaka waxaad u dhowdahay Nebi Maxamedoo taarikun inaad ka tagto bacda maa yuuxaa ilayk, wixii lagu waxyooday qaarkii, wadaa'iqun bihi sadruk, laabtaaduna way cidhiidhyamaysaa, ama lacallaka daa'iqun bihi sadruk, waxaa laga yaabaa laabtaadu inay cidhiidhi gelayso, an yaquuluu inay yidhaahdeen daraaddeed, lowlaa unsila calayhi kanzu, maxaa maal badan loogu soo dejin waayey, aw jaa'a macahu malag, ama miyuu yimaada malagoo uu soo raaco. Innamaa anta nadiir, adigu waxaa tahay un mid Nebi Maxamed oo dadka u digayaad. Wallaahu calaa kulli shayin wakiil, Ilaahay baana wax walba xafiid ahoo ilaalinaya. Am yaquuluuna iftaraah, waxay ku odhanayaan, bal yaquuluuna iftaraah, isagaa Maxamed abuurtay bay leeyihin qur-aanku akhriyayo oo iska samaystay. Qul waxaad tidhaahdaa faatuu keena bicashri suwarin mili, 10 suuradoodoo qur-aankaoo kale ah keena, muftarayaatin la abuurtoo la samaystay. Wadcuu u yeedha man istadactum, ciddaa karaysaan, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, in kuntum saadiqiina, haddii aad ku run sheegaysaan. Fain lam yastajiibuu lakum, haddii aanay idiin jawaabinoo waxba ay keeni waayaan, faclamuu waxaa ogaataan annamaa unsila, qur-aankan la soo dejiyey, bicilmi illaah, Ilaahay cilmigiisibaa lagu soo dejiyey, wa an laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaana inuu isagun yahay un ogaada. Fahal antum muslimuun, ma tihiin kuwo islaamaya? Islaama buu Ilaahay yidhi, alle isu dhiiba. Man kaana qofka ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata dunyaa wa ziinataha, nolosha adduunyada iyo bilicdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum, camaladoodaa loo ayaanu u dhammaystiri doonaa buu Ilahay yidhi, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, wahum iyagu fiihaa laa yubkhasuun, adduunyada lagama nuqsaaminayo wixii ay abaal u yeesheen, dee aakhirana waxba kuma leh. Aayaddani halkaa horey kusii xidhan tahayoo macnaheedu waxa weeye haddii ay jiraan dad arsaaqadii iyo deeqdii qiimaha badnayd ee Ilaahay uu siiyey kolla ku kibray, kolla ka gaaloobay, dadku sidaa ma wada aha. Addoommahan adduunyada ku noola Ilaahay u abuurtay sidaa ma wada aha. Qofka wanaagsani ammaantiisana wuu leeyahy, abaalkiisana wuu leeyahy, xuskiisana wuu leeyahy. Markaa kuwa hore wuxuu Ilaahay u eedeeyey dee si looga feejignaado, qoladan dambena Ilaahay wuxuu ammaanaya awliyada Ilaahay ah si loogu sifoobo oo loogu biiro oo loola saaxiibo looga mid noqdo. Ila aladiina sabaruu wacamiluu saalixaat ulaa'ika lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Kuwii sabray mooyaane ee camalka saalixaa sameeyey, kuwa anuguna dembi dhaaf iyo jannaan ula diyaarahay baa Ilahay wey. Marka waxay isweydiin le kuwaasi maxay ku sabreen? Waxay ku sabreen labadan arrimoode kuwaa hore ay ku sabri kari waayeen. Deeqdu Ilaahay siiye way ku sabreen, dhibkii soo gaadhayna way ku sabreen. Labaduba sabri bay u baahan yihin, arrin dhaba weeye. Oo halkaa hore waxaynu ku soo aragnay nicmo Ilaahay uu sheegay, walain adaqnaahu nacmaa, iyo sayi-aad oo dhibaato ahaa.
Marka iyaga kolka ay dadka wanaagsan dhibaata ku dhacdo way ku sabrayaan, waxaanay ka helayaan abaalmarin bay ka helayaan. Marka ay wanaag iyo khayr ay helaana dhibka Ilaahay uu ka dulqaadan ama deeq uu siiye iyo nicmo adduunye iyo wax khayrahoo badanna Ilaahay bay ugu mahadnaqaan, dhinaca fiicanna way u isticmaalaan. Sidoo kale marka aad nolosha daraasayseed eegto, inta dadku ay ku sabraan balaayada ayaa ka sahlan inta ay barkhad iyo khayrka ku sabraan. Dadka wax yar baa ku sabri kara nicmada Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Nicmada addoonku uu helo, hadday awoodda dhaqaale tahay, haddii ay caafimaadka tahay, haddii ay cilmiga tahay, haddii ay xoogga maamul tahay, in yar baa ku sabirta. Ilaa sabirka macnihiisu waxa weye si fiican in loo isticmaalo, bareegna aada noqoto iyo aada yeelatay iyo xejiye xumaanta kaa joojiya. Marka dadka in yar baa xejin karta, inta kale way butaacdaa oo way burqataa oo dhan walba way u ridaan xumaanta. Ila aladiina sabaruu. Marka waa inaad ogaataa marka aad waxaysato sabirka lagaaga baahan yahay waxa weeye inaad horta mahadnaqdo, inaanan dhinacii xumaa u isticmaalin deeqda Ilaahay uu ku siiyey, camalkii wanaagsanaana aanay kaa kaxaynin, adduunyadii sidii fiican aad u isticmaalaysay buu camalka wanaagsan noqonaya. Abaalku Ilaahay ula diyaar yahayna waa kaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aliimaanu asaadiqu almuqtarinu bilcamali asaalix caasimun cadiimu linnafsi min alya'si fi shidda waalbatari fi nicma. Sabirkaa iyo iimaankaa saadiqa ahee wanaagsani qofkii wax helay wuxuu ka celiyaa inuu ku kibro, marka dhibi ay ku dhacdana inuu quusto. Duubaa lisaabiriina alcaamiliin maa yanaaluunahu min almakfirati waathawaab waannajaati min alciqaab. Marka ammaan waxay yeeshay dadkaa Ilaahay uu ku hambaliyeeyey aragtidooda iyo aqoontooda iyo dadaalkooda fiican. Nebigu la hadlay Rabbi subxaana wa tacaala, waa rasuulu llaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka arrimahan rasuulka Ilaahay uu kula hadlay macnaheedu maaha inuu ku eedeysan yahay, laakiin waxaa la leeyahay arrimahana ku dhicin ee ka feejignow. Haddii isaga loo diidayna inagana laynagama ogolaa. Marka Ilaahay wuxuu ihi ma laga yaabaa inaad ka tagto wixii lagu waxyooday qaarkii, ama shaygaa lagu waxyooday ee qur'aan kale ee xadiid kale ee diinta leh qaarkiina daa'iqun bihi sadru, laabtaadu ay cidhiidhi ka gasho sheegiddiisa iyo faafintiisa. Sababtaad cidhiidhiga u gelayso ama wixii lagu waaxyooday barhkii aada uga tegaysaana inay noqoto inay ku yidhaahdeen adduunyo keen, annagu adduunyaan ayaanu naqaanaaye, waad faramadhan tahaye, si inaad rasuul tahay markhaati aad uga hesho maalkeen, adiguna maal ma haysid, ama markhaati keenoo malaa'igaha kuu markhaati furto. Hadallada aad adag iyo xujooyinkaa markay ku saareen, miyaad ka tegi doontaa wixii laguu soo dhibay qayb ka mid a, mise cidhiidhi baad ka geli sheegiddiisa? Labadaa midna ayay dhicin. Laakiin ogow doorkaagu inuu yahay innamaa anta nadiir. Adiga doorkaagu maaha dadka inaad qasab ku hanuuniso ama qalbigooda aad hanuunka geliso, taa Ilaahay baa leh, wallaahu calaa kulli shayin xafiid. Marka haddii rasuulkii loo diiday arrimaha sala allahu calayhi wasalam loogana digay, innagana maxay tahay? Dee innagana aayaddu way nala hadlaysa. Oo haddii kabiirulqowm ummadka u weyn lala hadlo, macnaheedu waxa weeye inta daba socota ee atbaacdiisa ah ee asxaabtiisa ah amarkaa iyo tilmaantaasi iyagana way ku socotaa. Usuulu tafsiir marka la eego meelo badan baad adilada uga soo helaysa. Ilaahay baa wuxu uhi yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaa fadalliquuhunna liciddatihinna waaxsu lcidda. Axkaamtaa kale sii akhri. Waxaynu uga jeednaa nebigaa Ilaahay u yeedhay yaa ayuha nebiy baa li. Haddana maxaa daba socda? Idaa dallaqta nisaa lama odhan, ee idaa dallaqtum nisaa baa li. Marka arrinkan samaysta, marka isaga iyo ummaddiisu baaqi isagu ku jahaysan yahay, laakiin ummaddiina way kula socotaa. Marka digniintan innagay toos inoogu dhacaysaa, rasuulku xaasha kamana tanaasulin, kamana tegin, mana hagranin wixii Ilaahay uu soo dhiibay. Ilaahay baa uga markhaati kacay ammaanadii inuu gaadhsiiyey, ummadduna way uga markhaati kacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ummaddana isagoo shirweynihii xajka jooga ayaa wuxu uhi ma idin soo gaadhsiiyo? Haaba yidhaah. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad, Ilaahu ka markhaati hawgu.
Marka Ilaahayna uga markhaati kac, ummadduna uga markhaati kacday nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ninay ku hadhay howlay haysaa. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayk, ma laga yaabaa inaad ka tagta wixii lagu waxyooday qaarkii. Miyaynu wada raacnay imanka waxyigii laynoo soo dejiyeynu akhriyayna fasirayno? Ma dhaqan gelin, haddii ay tahay dowlad iyo haddii ay tahay qabiile iyo haddii ay tahay qoys iyo haddii ay tahay shaksi. Dee intaba waxaynu ogsoonnahay maanta caalamulislaami dhowr iyo kontonkaa dowladooda jira, miyaad garanaysaan meel shareecada islaamku miiska ay saarantoo lagu dhaqo? Dee waxaa laga raacaa waa waxyaabo yarba. Marka bacdiba imika aqala maa yuuxa, wixii laynoo waxyooday ina yaryaroo salaadu ay ka mid iyo dumarkaa la mehersanayo iyo inahaa dhaxalka, inahaa yaryar baa soo hadhay. Marka qad turika akharu maa yuuxa, wixii laynoo waxyooday intiisii badnaa la dadka ha ku soo celiye. Digniintaasi way dhacdo, waa taa aynu iskaga tagnay, sababtu wax kastaba ha ahaato. Cidhiidhigaasina wuu jiraayo qofku maanta inuu xaqa caddeeyo ama ammaanada gudbiyo habrasho badan baa ka haysa. Muxuu habranayaa talow? Ma maalkiisu waa habranayaa? Ma magaxumaa kaa soo gaadhay buu isleeyahy? Ma cadowbaa wax ku yeeli? Wadaa'iqun bihi sadruk, wixii nebiga looga digay dadkiisibaa ku sifaysan. Idan markaa arrintaasina waa arrin u baahan feejignaan weyn iyo Ilaahay laga tala qaato subxaana wa tacaala. Marka halkaa waxaa aynu ka aragnay gaalku muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa adduunyu u nool yahay, waa adduunyada ii daah ama adduunyada isii ama diintu adduunyada iga taataabanaysa. Laa yafhamu alkaafiru almutacanit siwaa mandiqi alquwa walaa yakhdac ila lilmaal. Awood iyo adduununbuu fahmaa, laakiin iimaan iyo mabda agtiisa ma yaallo. Waana taa ay leeyihiin lowlaa unzila calayhi kanzun, kayd diin baaba loo hayaa, wixii u weynaaba la siiyo, isna kayd buu leeyahay, kaan taasuu ku qaboobaa. Malaa'igtana waxay leeyihin markhaati ha ku noqdaanoo waa iska meermeeruun, laakiin dee malaa'igtu waxyigay keenaan, markhaatina way u yihiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ee markhaatiga Ilaahay ka weyni waa ayo? Ilaahay baaba ka markhaatiya oo rasuulka u markhaatiya. Marka doorkeennu waa digniinta, gaadhsiinta, caddaynta, inaynu dadka u naseexayno sida ugu fiican aynu wax u gaadhsiino. Ayuha daaciya laa tadac alindaar fainaha wasaa'iluk fainahu risaalatuk. Qofka khayrka dadka gaadhsiinaya hawsha u taallaa waa risaaladda inuu gudbiyo oo aanu quusanin kana gaabinin. Eedeymahoodiiba halkan Ilaahay uu ka hadlayo waxiga siday uga hor imanayeen. Arrimahan oo dhan Ilaahay wuxuu u cadcadaynayaa qofka xumaantiisa haddii la saafi waayo, dadka xumaanta wada haddii xumaantooda lasoo bandhigi waayo oo dadka looga digi waayo, dee in badanoo ku kadsoontaa jiraysa. Iminka wasaa'ilul iclaamkii iyo qalabkii waxa la isku gaadhsiinaya waa kaasoo maanta waa furan yahay. Haddii dadka sharku unay wax ka sii daayaan, kuwa caqiidada fasahaadinaya, kuwa akhlaaqda fasahaadinaya, kuwa caqliga dadka ku duulaya, waxaasi un hadday ka socdaan way isbiirsanayaan. Sida waxaa la yidhaha dhibcaha, dhibcuhu marka meel lagu wado uun way iska buuxsantaa. Marka qofka dadka marka waxaasun lagu wado, iyagina ay meela iskaga kala xidhxidhan yihiin, qofka walba meeshiisay ku biiraysa. Marka shubahaadka iyo khuraafaadka iyo waxyaabahaasoo dhan wixii suulin lahaayoo xaqa ah waa inuu barbar socdaa oo iyagana khayrkiina la baahiyaa, oo qof waliba, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, xukuumad iyo shacbi, cid waliba baahintii khayrka doorkooda ay yeelata. Bal nimankan gaaladaa waxay ay faafinayeen buu Ilaahay waxyiga ku cadcadaynaya si loo barto oo looga feejignaato. Ile qofkii marka uu waxaan xun sheegaad sii taqaanay, waxaad leedahay kaasi waa kii la ii sheegay, Ilaahay baa ii sheego, rasuulkaa noo sheego, diintaa noo sheegtay. Marka digniin buu ka helayaa qofki. Laakiin haddii kaleo kaasi uu ku soo horreeya wax ka fujiyana uu waayo, wuu liqayba, siiba dadka faariqa ah ee madhana jahligu hayo. Am yaquuluuna iftaraah, am bimacnaa bal, bal yaquuluuna iftaraah, afkay kala qaadano kalaamkii Ilaahay bay yidhahdeen nebigaa abuurtay, nebigaa soo qortay, samaystay. Haddaba dhaabad hordhigoo cadday inaanu nebigu abuuranine, laakiin Ilaahay keenay. Waxaad tidhaa faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, 10 suuradood oo la midoo kale keena, idinkuba abuurta. Waad abuuratay haddii ay tahay, dee idinkuba luqada carabigana waa taqaaniin. Marka isu wada taga oo ciddaa doontaanna u yeedha oo Haddii aad ku run sheegaysaan nebigaa samaysta, idinkuna keena. Markaa mucjisanimada Qur'aanka iyo inuu yahay mid dadka daaliyey oo ku daaliyey inaanay keeni karaynin isagoo kale ayay tani caddaynaysa. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam mucjizaad, mucjisooyin badan buu Ilaahay siiyey. Mucjisa waa shayga qofka daalinaya ee inuu kanoo kale keeno ka daalinaya, ama dhaabadda ah ee la hordhigayaanu dhaafi karayn. Mucjisooyinka la siiyo Qur-aankani u weyn, isagaa caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rasuul walba Ilaahay wuxuu siin jiray buuhi bimaa aamana calaa mithli lbashar, bani aadamku wuxuu ku rumaysan karoo kalea la siin jiray. Aniga kuu Ilaahay siiye waa waxyun awxaahu allaahu ilay, waxyi uu Ilaahay ii waaxyoodaybaa aniga u weyn mucjisooyinkayga. Waxaanaan rajaynayaa ninka ugu atbaac badan ama rasuulka ugu atbaac badan ee cidda raacda ee ugu badanta ee ugu taageerayaal badan inaan noqda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaga duwan tahay mucjizadan Qur'aanku mucjisooyinkii nebiga. Almucjizaat alukhraa kuluha qad insaramat, laakina hadihi almucjiza baaqiya maa baqiya dahr. Inta adduunku jooga mucjisadani waynu haynaa. Mucjisooyinkii kale nebigii bay la dhinteen ama way dhammaadeen, haba iska qornaadeen, laakiin mucjisadan iyadoo hadlaysa ayaynu haynaa. Marka Ilaahay mar wuxuu leeyahy Qur-aanka oo kale keena, marna 10 suuradood keena, marna suurad ka mida keena Qur-aanka, suurad lamida. Intiiba waa la keeni kari waaye, soo maaha? Carabna waxaa ka mid ahaa ashucaraau waludabaau waalbulagaau waalfusaxaau waalkhutabaa waalxukamaa, dadkii magacyadaasoo dhan lahaa, dadkii afkumaalka ahaa iyo hadalcunkii iyo gabayaagii iyo kuwii mahmaahi jiray iyo xikmadleydii iyo faylasuufyadii, wixii o dhan baa ka mid ahaa. Waa la isu wada tego, waa la keeni kari waaye. Idan arrintaas waxay caddaysay annahu kalaamu rabbi alcaalamiin. Haddii markaa ay kuu jawaabi kari waayaan, waanay jawaabi kari waayana, waxaad tidhaahdaa annamaa unzila bicilmi illaah waannahu laa ilaaha illaa huwa fahal antum muslimuun. Sidaa u sheeg markaasoo faclamuu annamaa unzila bicilmi illahi dhe. Waa waxaa keeni kari weydeen, soo maaha, Qur-aankan oo kale? Haddaba ku qanca kan Ilaahay uu soo dejiyey. Annamaa unzila, waxaan la soo dejiyo, min alqur'aaniya bicilmi illaah, jaaa mutalabisan bicilmi illaah, wuu yimi isagoo cilmigii Ilaahay ku dheehanoo dee cilmigii Ilaahay buu ku yimi, cilmigii Ilaahay baanu ka kooban yihi. Marka jahli baa ku socotaane cilmiga qaata. Waa nasiib daro jaahil caalim la doodaya. Waxa kaluu ku yimi ama faclamuu, waxaa kaloo ogaataan an laa ilaaha illaa huwa. Arrintaasina ku qanac, cilmigana qaata. Cilmigiina waa inuu idinku qanciyaa caqiidadaa saxda ah oo in Ilaahay keligii la rumeeyo subxaana wa tacaala. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Marka halkan cilmigaa ka horeeya towxiidka, sidaa ay sheegaysa aayadda suuratu Muxamed ee aynu akhrinay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Qiimaha cilmiga ayuu Qur-aanku kuu sheegaya, oo caqiidadu ma saxanto haddaan cilmi jirin. Baabu lcilmi qabla alqowli waalcamal ayuu Imaamu Lbukhaari kitaabkiisa baabaysta. Wuxuu u baab yahay intaan qowlna la qaban, camalna la samaynin, in cilmi la yeesho. Marka caqiidadiibaa kuu saxmaysa, camalkiibaa kuu saxmay. Marka waa in cilmiga lagu dadaalaa. Cilmiguna had iyo jeer aakhiru zamaanka cilmiga samaawiga dadku way iska fudaydsadaan. Marka cilmigana qaata, caqiidadana hagaajiya, allana isu dhiiba. Fahal antum muslimuun? Marka istifaamkan oo kale waxaa la yidhaha istifhaamun bimacna alamr. Su-aalun in lagu dhaafayo la weydiinayo maaha macnuhu oo la leeyahay fahal antum, idinku ma tihiin, muslimuuna, qaar islaamaya. Waxa weeye aslimuu, islaama. Macaaniduu bixiye istifaamku baa ka mid a annahu bimacna alamr. Mararka qaarkood buu amar oo kale noqdaa. Taa macnaheeduna waxa weeye idaa kaanat idalaa'ilu qad tadaaharat calaa ana hada alqur'aan almucjiz huwa min cindi illaah. Mar haddaa ku qanacdeen daliiladii caddaynaya Qur-aankani inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi, famaa baqiya ila tawxiid, inaa Ilaahay rumaysaan unbaa hadhay. Arrimahaynu u taagannahay markaa waxaa ka mida, sidaa aayaddu ayna barayso, iqaamat alxujati cala annaas, inaynu dadka diinta ku ogno, loo caddeeyo, lagu qanciyo, oo markaas Qur-aankan kariimka iyo qiimaha uu dadka u leeyahay loo soo bandhigo, loo muujiyo, si loo oo la fahmo. Waxaa lagu fahmi karaa waa in dee la baro dadka oo tafsiirkiisa iyo macnihiisa dadku ay dhadhamiyaan.
Sarag aqooni kama horreysa baa la yidhi. Kalaamka Ilaahay haddii aanad baranin macnihiisa, weligaaba akhriyo kuma dhadhamayo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab baan soo dejiyey baa Ilahay. Waa kani, waa kitaab aanu soo dejinno barakaysan buu Ilahay yidhi. Ciddii baraka doonaysa maxaa loogu talagalay? Liyadabbaruu aayaati, si aayadihiisa loo dhadhamiyo, loo dhuuxo oo aada loogu dhugto. Taasina siday ku iman karaysa? Waa inaad macnihiisa garanayso. Marka macnaha Qur-aanku waa inuu noqdaa mid mutawafaro, luqad walba lagu qoro, dadku ay ka dhargaan, qofku wakti u helo, loogu celceliyo. Aqoonta ugu qiimaha badan iyo cilmiga ugu sharaf badanna waa cilmu tafsiir, waayo kalaamkii Ilaahay buu ku tacalluqaa. Marka qofku inuu Ilaahay afkartaa arrin aada u weyn weeye. Ilahay inuu afkarto oo rasuulka uu afkarto oo luqadii lagu afgaranayo, luqa alcarabiya ah, dadku ay bartaan. Berigii hore luqada labaad iyo saddexaad iyo xabaa la odhan jiray, halkee imika lasii marinayaa? Number 7 ama 6 baa lasii marinaya, sida loo sii fogeeyey. Rag baa dee ka shaqaystay oo riixaya. Kuwii ku hadli jirayna waxaa la yidhi tan fasiixa ah ama luqadan had iyo jeer buurbuurani badownimay wadataa, lahjadihiina iska isticmaala. Ummadaha sheeye ku duulaya Qur-aanka iyo luqadiisa waxay had iyo jeer dhiiriyaan waxa la lahajaadka. Lahjadda ma taqaanaa? Qolo waliba luqad yaroo maxalliyo jaban bay leedahay, xataa Carabtu taasay dhiiriyaan. Laakiin tan kale waxay leeyihiin waa luqadii hore oo yuuskii hore weeyo, iska tan iska dhaafoo ka taga bay dhaha. Waa nooc ka durkin diinta ah. Idan markaa waxaynu uga jeednaa sidaa Ilaahayba uu xusay subxaana wa tacaala, kalaamka Ilaahay iyo cilmiga ku jira iyo caqiidada laga macaashayo iyo camalka ku xiga, intaasuu Ilaahay isu keen raacinaya inaynu fahamnaynu qaadanno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 15 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: man kaana qofka ahaada yuriidu alxayaata addunya, noloshan adduunyada doonaya, wasiinataha iyo bilicdeeda, nuwafi ilayhim waxaan u dhammaystiri doonaa acmaalahum, camaladooda, fiihaa adduunyada dhexdeeda aan ugu dhammaystiray, wahum iyagoo fiihaa laa yubkhasuun, aan waxba laga nuqsaaminayn. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye laysa lahum fi laakhira, aakhiro aanu ugu sugnaanin, ila annaar, naar mooye wax kale uguma haya buu Ilahay yihi kuwaa. Waxaabida waxa buray maa sanacuu fiiha, adduunyada wixii ay ku sameeyeen wuu bararo, wuu buray. Wa badala waxa kala yaacay, wa baatilun dhe waxa kala yaacay oo la waayey maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen. Afaman kaana calaa bayina, afaman qofka kaana ahaaday calaa bayinatin wax cad, daliil cad min rabbihi ilaahiisa ka haysta, wayatluuhu weliba uu raacayo, shaahidun minhu, markhaati isaga ka yimi, wa min qablihi hortiina kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkii ayaa isaguna ka horreeyey oo markhaatiya, imaaman isagoo kitaabkaasi dadka horkacayay oo khayrka ku hogaaminayay, wa raxma iyo naxariis ah. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi way rumaynayaan. Waman yakfur bihi min alaxsaabi, qofka gaashaabuurta ka mid ee Qur-aanka ka gaalooba, fannaaru mawcidu, naarun baa loo ballan qaadoo waxa loo yabaahay uu yahay. Falaa taku, Nebi Maxamedow ha noqonin ama qofka lala hadlayow, fii miryatin minhu, Qur-aankan ha ka shakiin. Innahu alxaqu min rabbik, waa xaqii dhabta ahaa ee Ilaahaaga ka yimi. Walaakina akara annaasi laa yu'minuun, dadkase intooda badani ma rumaynayaan. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, cidina kama gardarro badne eh, miman cidda iftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay been ku abuurtee waxaan diin ahayn dadka diin uga dhigay. Ulaa'ika kuwaa yucraduuna calaa rabbihim, Ilaahoodaa la horgeyn oo loo bandhigi maalinka maalmaha u dambeeya qiyaamaha. Wayaquulu waxay odhan doonaan alashhaad, markhaatiyada halkaa isugu yimina waxay odhan, haaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii weeye kadabuu calaa rabbihim, Ilaahooda ku been abuurtay. Alaa hooyay bay leeyihin khalqigaa isu yimi, lacnatullaahi cala aldaalimiin, cadhada Alleh dulmifalayaasha dushooda ha fuusho. Dulmifalayaashaasoo aladiina kuwii ah yasuduuna can sabiili illaah, jidkii xaqa ahaa ee Ilaahay ayay dadka ka duwayeenee ka hor joogsanayeen. Wayabquunahaa dariiqa xaqa ah waxay doonayeene la rabeen ciwajan inay noqoto mid maroorto oo qalloocda.
Wahum kuwaasi bilaakhirati hum kaafiruun, aakhiradan iminka la joogana way ka gaaloobeen. Waxaa la isweydiin karayaa dadkan qur-aanku aadka uga digay ee dulmiga badani uu ka dhacay maxaa ka yimi? Dulmiga badani ka dhacay ee nooc nooca ee ceebtoodii badatay Ilaahay cadcadeeyey, maxaa kalifay talow? Maxaa dadkan ilaa heerkaa duway? Waxyaabaha duway waxaa ka mida tan Ilaahay uu ka digayo waa adduunyada, oo dadkani waxay u qaateen ayaamahan kooban ee safarka lagu marayo ee qofba wakhtiga leeyahay uu dhaafayo inay tahay meeshii lagu waaraye la degayay, oo sirta halkan loo yimid baanay fahmin, oo aataa aynu ku celcelinayna aqoontoodoo gaaban iyo jahli ay qabaan daraaddeed. Markaa waxay noqdeen cabiidu dunyaa laa cabiid araxmaan. Adduunyadan ay haystaan ayay addoommo u noqdeenoo Ilaahayba way weydaarteen. Marka adduunyadii baa Ilaahay uu ka warramay xaaladdeeda iyo qofka adduunye u nool sida hankiisu u yaryahay, hawshiisuna uba urursan tahayba, iyo adduunyadu Ilaahay agtiisa inaanay waxbaba la ahayn. Man kaana yuriidu alxayaata dunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha. Qofka hankiisu yahay adduunyadiiyo bilicdeeda inuu doono, aniguna camalada wanaagsane uu sameeyey abaalmarintooda halkanaabaan ugu oofin buu Ilaahay. Markaa qofku ixsaan kastuu sameeyo, ayaddu waxay sheegaysaa inuu Ilaahay ka abaalmarinayo, xataa gaalka laftiisii laga abaalmarinayo, laakiin abaalmarintii adduunkaa loogu soo qadimay, wax se aakhire u yaalla sidan aayaddu ay caddaynaysaa jirin. Qofka mu'minka ana lahu alxasanatu fi dunya wa fi alaakhira, wanaagga adduunyadana wuu leeyahy iyo abaalmarintii adduunyada, ta aakhirana way u taallaa, labadaba Ilaahay uu isugu daraya. Sidaasaa Ilaahay u caddeeye, waxau uhi ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar. Dee kol haddii loo qadimay adduunyadii, aakhiro wax kaga horeeyaa ma jiroo naar ahayn. Laba jeer buu Ilaahay ku celiyey sidaanay waxba u helaynin ee aan waxba uga horraynin ee kayd u sii yaalla aanu jirin, ilaan umabuu diyaargaroobine, umuu meel dhiganinba, umuu weel bannaysaninba. Maxay markaa aayaddu leedahay? Waxabida maa sanacuu fiiha wa baadilu maa kaanuu yacmaluun. Marka ficilka maadiya xabida iyo wasfiga daba socdee baadilun waa isku macno. Xubuudkuna waa wixii oo intuu bararay bararay buray, baadilkuna waa wax marka hore isaguna muuqanayo laba moodayo inuu wax weyn yahay oo mar qura un baaba'ay. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin wixii horey sameeyeenna wuu tegey, waxa mustaqbalka ay samaynayaana waa u dhammaatay. Waayo xabida waa ficil maadi, wixii hore uu sheegayaa, baadilna waa ismi faacil, waa wixii mutajadidka ahaa ee ay samaynayeen maratan bacda mara. Kii hore teg ka soo socday samaynayaanna waddadiibuu hayaa. Labadaba Ilaahay waa rawaxiyey subxaana wa tacaala. Marka yaynaan u noolaanin adduunyade, adduunyada waa ka faa'iidaysanaynaa, laakiin waa waxaynu u nool lahay inaynu Ilaahay raali gelino, casuumadiisa jannadana aynu helo Rabbi subxaana wa tacaala. Man qasura nadaruhu jacala hamahu addunya waannadara bishahawaatiha, waman bacuda nadaruhu jacala gaayatahu alaakhira waalfawza bikhayraatiha. Qofka araggiisu gaaban yahay, intan yare adduunyada ee muuqata ayaa uu u ordayaa oo uu cuncunayaa. Qofka araggiisu uu dheer yahayna waxa uu dareemayaa aakhiri inay tahay goobta lagu raaxaysanayo, Ilaahayna wuxuu barayaa una camal falayaa guusheeda iyo liibaanteeda. Man lam yuqadim liaakhiratihi shay-an walam yaxsub lahaa xisaaban walam yaqum laha wasnan fama aladii yantadirhu xiina yalqaa rabbah. Qofkaan aakhiro rumaysnayn waxna u dhiganinba muxuu filayaa maalintuu Ilaahay is hortaaga subxaana wa tacaala? Qur-aanka kariimka ahi wuxuu dadka u waaninayaa si aad iyo aada u cajiibahoo fursadda looga faa'iideynayo maantuu taagan yahay wax qabsan karaayo. Mid gaalada ka mid abaa wuxuu ka warramay adduunyada iyo xaaladeeda. Ninkaas markaa ma ashahaadanaya, laakiin tajaaribka iyo tijaabada uu ka gaadhay ayaa uu dadka usoo bandhigaya qoraalkiisa, oo waxa uu leeyahay: anigu markaan eegay buuhi adduunyada waxaa ii muuqata meeshii lagu raaxaysanaya inaan ahayn, waayo waxaan taa u leeyahay buui Qofku marka isagoo 6 jira iskuulka lagu daro, 12 sanana iskuulka uu dhigto, 12 sanana jaamacadda, waa imse sano? Waa 30 sano. Ilaa 6 sannadoodna khibrad yeela bay odhanayaan si aad shaqo wanaagsan u hesho. 40 baa soo dhowaaday. Markuu shaqo galuu 15 sano shaqeeyo meelaha ayaa waxaa isa soo taagaya buuhi caafimaadkiisii. Caafimaadkiisii baa isbedelaya. Waa wakhtigii uu lacagtana dhigtay, waxbarashadiina dhammeeyey, adduunkiina shaqaystay ee uu raaxaysan lahaa, ee uu liqliqi lahaa, ee bahasha uu ka noolaan lahaa, ka nafisi lahaa, ayaa waxaa bilaabmaya buui jidhkiisiina inuu isbedelo, cunadiisiina inay isbedesho. Dhakhtarku u tagaamana yidhaahdo kaana iska daa, kaana iska daa, kaana iska daa, intii la dhadhaminaya uguma macaanaydba ama uguma wanaagsanaydba. Marka halkaa waxaa iga muuqanaysa buu leeyahy meeshani inaanay ahayn meeshii lagu raaxaysan lahaa, laakiin meel kalaa jirta buui oo lagu raaxaysanayo. Mase sheegayo dee sida qur-aanku uu sheegayana kama warramayo. Macnaa wuu dareemay, laakiin iimaankii baa ka maqan iyo aqoontan Ilaahay uu siiyey subxana watala. Waanay tahay ficlan wakhtigaa qofka la leeyahay beeshan buu galayaa 65-ka taqriiban, ee la leeyahay imika beeshan ha iska galo oo lacagtiisii ha qaato, muxuu ku cuni? Waa kanoo rifan iyo lisan baa ku dhacayoo ilaa kubadiisii yarayd baa soo aroortay. Xubnihii uu ka raaxaysan lahaa, calooshu wax ka cuni lahaa way soo ururtay, hamadiisii way soo ururtay, dhaqdhaqaaqiisii wuu soo ururay, dhan waliba wuu soo xidhmay. Marka ceeb intaasaa ugu filan adduunyada, soo oroday oroday, laakiin kala barhkii cimriga wixii ka dambeeyey khalaas. Qur-aankan kariimkaaba haddana Ilaahay uu dib ugu noqday iyo inuu dadka u cadcadeeyo bal xaqnimadiisa iyo daliilada taa sugaya. Waa inaad qur-aanka rumaysaa oo aad ku qanacdaa, waxaanoo halaaga bay kaa fursanaysaa. Waana kitaabkii dadka ku hanuuninaya sacaadata daarayn, adduunka iyo aakhiradaba inay ummaddu hanuunaan oo ay badbaadaan. Alla wuxuu ihi afaman kaana calaa bayinatin min rabbi, waa nebiga dheh. Bal waxaad ka warantaa rasuulkan ku sugan xaqa cad ee Ilaahay uu ka helay, kaman laysa kadalik, miyuu la mid yahay qof aan isagu tan haysaninba? Maya, lama mid aha. Su-aasha jawaabteedii way daba taallaa, way xadfanti. Qofka intanoo arrimood isugu hagaagsan yihiin ee qur-aanka sidan u qiimaha badan ee markhaatiyaashan badan haystaa, miyuu la mid yahay kaka faramaran? Maya, isku mid maaha. Marka bayinadaas waa waxyiga, waxyigiina Ilaahay buu ka yimi. Wayatluuhu shaahidun minhu, waxaa qur-aanka raacaya markhaati isaga ka mid ah. Marka damiirkan minhu wuxuu noqonayaa bay leeyihin kitaabka qur-aanka laftiisa oo ah bayinada, oo siduu ugu noqonayaa markhaatiga qur-aanka waxaaba laga helayaa qur-aanka laftiisa, oo dee sida looga helaya waxa wey mucjisanimadiisa ka muuqataba marka la eego fi lmabna waalmacna, mabnihiisa marka ereyadiisa la eego iyo macnihiisa, markhaati meel kaleba looga raadin maayo. Qur'aanku isagaa isu markhaatiya inuu yahay xaqii Ilaahay ka yimid. De waaba tan la yidhi keene ay keeni kari waayeen. Marka markhaatibaa la socda qur-aanka isaga ka mid ah oo isagaa isu markhaati furayaba xaqnimadiisa. Ama wayatluuhu waxaa raacaya shaahidun minhu, markhaati Ilaahay ka yimid oo malakuljibriil ah, oo malagga soo dejiye laftiisu waa markhaati isna. Ilaahay baa ka markhaatiya oo malagii baa ka markhaatiya oo qur-aankii baa isu markhaatiya. Waaya, wa min qablihi kitaabu Muusa imaaman waraxma. Qur-aanka ka horna waxa isaguna markhaatiyo jiray kitaabkii Nebi Muuse oo sifooyinkaa waa wanaagsan lahaa, oo siduu markhaati ugu yahay. Dee culimadii reer Banu Israa'iil markay soo islaameen mid waliba wuxuu akhriyaya sifaat arasuuli fi tawraat, Towraat sifooyinkii uu ku lahaa. Cabdillahi bnu Camr bn Caas waxa uu lahaa markuu nebiga ka warramaya innahu lamawsuufun bisifaatihi fi lqur'aan, innahu lamawsuufun fi tawraat bisifaatihi fi lqur'aan, calaa macnaa qowli. Siduu nebigu qur-aankan ugu sifaysan yahay ayuu towraadna ugu sifaysnaa. Kolkaasuu akhriyay aayadihii towraade ka warramayay Nebi Maxamed iyo qur-aanka lagu soo dejin doono ayuu akhriyayaa. Marka kaasina waa markhaati kale. Idan markaa intaasoo markhaati kol hadday jiraan, maxaa looga baahan yahay cidda diiday? Ulaaika yuuminuuna bihi waman yakfur min alaxsaabi fannaaru mawcidu. Dadkiibaa laba u qaybsamayoo qolo waa qolo rumaysay qur-aankan kariimka ah, oo waa kuwaa Ilaahay uhi ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi, qur-aankay rumaynayaan.
Ulaa'ika waa kuwee? Dee waa dadkaa Towraad rumeeyey ee markhaatigeeda la taagan. Qur-aanka way rumaynayaan intoodii islaamtay, gaashaanbuurta inta ka gaalowdayna anaa naaru haya buui. Haddaba adigu qofka lala hadlayo intaasoo markhaatiya haddaad heshay, falaa taku fii miryatin minhu, qur-aanka ha ka shakiin, waa xaq rabbigaagu ka yimi. Dadka intooda badani way diideene, adigu ha diidin. Walaakina akara annaasi laa yuuminuun. Dadka intooda badanina ha odhanin sidii mahmaahdii xumayd, waaxid iyo wadar waaxid baa waalan. Oo dadka intooda badan dee waxyigu wuxuu ina barayaa in balaayo u baxday oo la duufsaday oo shaydaanku u baxay. Idan halkaa waxaynu ka aragnay inamaa yakuunu aliimaanu bilqur'aani iimaana macrifatin wa idcaan wa calaa cilmin bima fiihi min alhudaa waalfurqaan. Qur'aanka rumaynta la rumaynaya waa mid cilmi ku salaysan, oo had iyo jeer wixii caddayn leh ayaa lagu qancaa oo la raacaa. Caddaymihiina Ilaahay wuu soo dhigay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo aayaddu ay noo caddaynaysaa laa yakfuru bilqur'aani alkariimi axadu ilaa qiyaami saacati ilaa dakhala annaar. Cid kastoo waxyiga diidda waxay u dambaysa naarta. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu ku lahaa cid kasta oo i maqasha oo ummaddan ka mid a, ama yuhuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado, oo aanay rumaynin qur'aankana rumayn, naar buu ku dambaynaya. Waa digniin Ilaahay uu siinaya dadka. Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban, yaa ka dembi badan oo ka dulmi badan cidda Ilaahay ku been abuuratay? Oo say ugu been abuurteen? Dee mar hadduu qofku sheego xaqii Ilaahay inay cid kale leedahay, ama sanam ha sheego, ama ha sheego malag, ama nebi ha sheege, xaqii Ilaahay bay cid kale leedahay kol hadduu idhaahdo, ama waxaanu isagu diin uu dadka uga dhiga aan diin ahayn, waa arrimaha been abuuradka ah dulmika u weyna weeye. Marka macnaheedu waxa weeye gaalnimadu dulmigii u weynaabaa aayaddu ay caddaynaysaa inay tahy. Ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim, ilaahoodaa loo bandhigayaa, Ilaahay hortiisana waa lagu fadeexadaynayaa maalinta qiyaamaha. Wayaquulu lashhaadu haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Marka qur-aanku adduunka wuu ka warramay mawaaqiftii dadka aakhire waxay ku dambaynayaanna wuu ka warramay, waxuu qariyey ma jiro. Qof walibana inta uu adduunka joogo fursaddii waa haysta. Alashhaad waa jamcu shahiid aw jamcu shaahid, labada waa isku macno, waa markhaati uun. Markaa markhaatiyaashii baa gaalada ku markhaati kacaya ciddii waxyiga diiday maalinta qiyaamaha, oo waxay leeyihiin calaa allana nacdalna dushay uga tuurayaan, waxa ay ku eedaysan yihiinna iyagaaba ogsoonoo dee adduunkiina ka markhaati ahaa. Aladiina kadabuu calaa rabbihim weeye, aladiina yasuduuna can sabiili illaah wayabquunahaa ciwajan wahum bilaakhirati kaafiruun. Intaasiba waa hadallada ashhaadda. Haadihi kulliha maqaalaat alashhaad. Markhaatiyaashu marka ay kuwa nacdalayaan, ay ku markhaati kacayaan imaanlaawayaasha, arrimaha ay cuskanayaan iyo eedaha waa eedahan halkan ku xusan, oo dee waa waxay ogaayeen ay adduunkii ka markhaati ahaayeen. Idan markaas markhaatiyada halkaa khalqiga dhexdiisa ka markhaati kacaya waa fadeexadayn, oo qofna marka maalintaa qiyaamaha halkaa la isugu yimaado, qofna Ilaahay wuu fadeexadaynaya, qofna wuu asturayaa. Alashhaad waa jamac, waxaa markhaati kacaya malaa'igta, waxaa markhaati kacaya qofka ambiyadii loo diray, dawliyadii Ilaahay iyo saalixiintii. Marka dambe way sii soconaysaa, qofka xubnihiisaa markhaati kacaya, sida waxyigu inoo caddaynaya. Waxoo dhammiba waa ashhaad, markhaatiyaday ka mid yihin. Marka tanna waxaa looga jeedaa in lagu fadeexadeeyo dadkan calaa ru'uusi alashhaad, khalqigii oo isu yimid. Nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, halka kuwan laga fadeexadeeyey qofkii mu'minka ahaa ee gafafka yaryare ay ka dhaceen adduunyadii inuu Ilaahay asturayo. Xadiidku saxiixaynku ku sugan yahay. Markaa waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkaa intuu Ilaahay u yeedhu la hadlo ayaa wuxuu leeyahy: kaa ma samaysay hebelow? Haa. Waxaana ma samaysay? Waxaana ma samaysay? Waxba badan baa Ilaahay dunuub badan buu u tirinaya. Kolkaasuu leeyahy adduunyadiina markuu qofkii dunuubtii badnayd loo tiriyo onu dee dafiri karayn, ilaan xusuustiisu waa diyaare, ee uu arkay inuu halaagsamay kol haddii waxaanoo dembiya lasoo qufto, Iminka maxkamaddu marka ay had iyo jeer go-aan ridaysa, waxaad ka sii yaro qiyaasaysaa markuu arkay, markuu arkay, markuu arkaydaa badan uu akhriyaya qaadigu. Markay maxkamaddu aragtay, markay aragtaydaas ee aad dhegaysanaysaa, waxaad sii fahmaysaa xagga wax u socdaan. Marka haddii dembiyadaadii lasoo tiriyo, la idhaa markaad kaa samaysay ee aad kaa samaysay ee aad kaa samaysay, dee intaasoo la isu geeyey yusaawi eedaysane ayaa dareemaysaa, waxay la mid tahay inuu dembiila yihi. Marka ninkani kolkuu arkay waxa badana Ilaahay uu xusuusiyuu sheegay, markuu qofkaasi dhegaystay ee u arkay inuu halaagsamay, go-aanku Ilaahay u dhiibayaa waa waxa weeye mid cajiiba. Waxaa la leeyahay adduunkiina waan kugu asturay buu Ilaahay leeyahay, halkanna waan kugu astura, kugu fadeexadayn maayo. Marka dadku labadaasay u qaybsamayaan. Qofkii muuminka ahaa ee gafafka koobkoobani ka dhaceen weeye, kanina waa gaalkii aan khayrba shaqaysan. Marka Ilaahay baa addoomaha subxaana wa tacaala mid waliba ogsoon, mid walba ku ogsoon abaalmarintiisu waxay noqonaysaa mid la asturo iyo mid la fadeexadeeyo labadaba. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.